Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Wariyaha iyaga Axmed Zaki ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ujeedkiisu ahaa mowqifka xisbiga Wadani ka taagan yahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo sidoo kale go-aankii labada xisbi ee Kulmiye UCID ay ku gaadheen magaalada Hargeysa 23-kii bishan afraad 2019-ka. War-saxaafadeedkan oo lagu sheegay in go-aankaasi xisbiyadu ay gaadheen uu yahay mid xaaraana, sidaasi oo kalena in dhammaan arrimaha doorashooyinka lagama maarmaanka ah xeerka la geliyo. Xisbiga Wadani waxa uu iyadana soo jeedimihii ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland iyo beesha caalamkaba ee ku saabsanaa in komishanka hadda jooga aan doorashada qabanayn la kala diro ugu dambeyn bisha lixaad Juun 2019-ka, si komishanka cusub loogu helo waqti ku filan oo uu doorashada ku qabto. Xisbiga Wadani isaga oo ka xun muddo dhaafka doorashooyinka golayaasha ku fadhiyaan dib u dhacoodana ay ka mas-uul tahay xukuumaddu, ixtiraamayana sharci nidaamyadooda iyo xasaanadoodaba, waxaanu u arkaa in golaha wakiiladu kaalin mugle uu ka qaadan karo meelmarinta xeerarka qabsoomidda doorashooyinka. Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.